Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in ay dacwad ka gudbinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kadib markii maalintii shalay ahaa wasiirku ku eedeeyey xisbigaasi in Konareer Caare uu yahay jabhad ka tirsan Waddani. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ay dacwaddaasi ka gudbinayaan wasiirka warfaafinta, islamarkaana ay u gudbin doonaan golaha wakiilada. Haddaba caawa, daawadayaal, xubinta falaqaynta ee warka Saab TV waxaa marti igu ah garyaqaan Mubaarak Maxamuud Fallaag. Garyaqaan, kusoo dhowow Saab TV.
Aada iyo aad baad umahadsantay adigiyo bahda Saab TV.
Suuragal ma tahay in xisbiga mucaaradka ee Waddani baarlamaanka uu dacwad uga gudbiyo wasiir ka tirsan xukuumadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaadi weydiisay oo su-aal aada iyo aada u muhiima ah. Baarlamaanku waxa weeye golihii sharci dejinta. Wuxuu ka kooban yahay innaga laba gole oo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo dadku golaha wakiilada unbay u yaqaanaan golaha baarlamaanka, laakiin labadaa gole systemkaynu haysanaa bicameral house la yidhaha, laba golaynu leenahay, labadaasaa loo yaqaanaa baarlamaan, laysku yidhaahdaa baarlamaan. Su-aashan aad weydiisay ee ah ma suurtagal ma tahay in dacwad ka dhan ah wasiir xukuumadda ka tirsan loo gudbiyo golaha wakiilada, maxay sharciya noqonaysaa? De horta golaha wakiiladu maxkamad maaha. Cid kasta oo dacwad qabta, amba xukuumadda ka dacwooto, amba baarlamaanka ka dacwooto, amba ashhaasa ka dacwaato, hay'ado sharci oo loo dacwoodo garsoor baa jira. Dacwadda baarlamaanka loo gudbinayana waxay ku habboon tahay oo ay la geynaya dee maxkamadda oo hay'adaha garsoorka hadda inoo dhisanoo xaggaasaa la geynayaa. Baarlamaanku amba golaha wakiiladu waxaa jirta marmar ay isku yeedhaan oo ay u yeedhaan qof mas'uul ka tirsan xukuumadda. Taas waa nidaam caadiyahoo shaqadooda iyo performancega iyo shaqadan ay ka shaqaynayaan ayaa dee wax laga weydiiyaa. Ayagaa dalbada oo guddi hoosaadyada u yeedha, weliba guddi hoosaadyada quseeya, hadday amniga tahay qolada amniga, hadday garsoorka iyo judicial, kolba cidda quseysa. Marka guud ahaan ciddii dacwad qabta, amba magdhow ha dalbato, amba dacwad kaloo caadi ha furato, waxa uu nidaamku dee inoo dhisan weeye maxkamadaha la tegay.
Aad iyo aad. Golaha wakiiladu ma aqbali doonaan dacwadda xisbiga Waddani haddiiba uu gudbiyo?
De maadaamaynan mandate-ka golahaba ahayn in dacwaddee ay qabtaan oo shaqadoodiiba ahayn oo inan dacwad qaadayn oo ka garnaqayn oo mudiciyo madaacalaysa soo dhex hor fadhiisanay amba dacweysaniyo dacwoode, fili maayo in ay dacwadda qaban karaan golaha wakiiladu, waayo sharciyan baynan dee u habboonayn.
Su-aasha saddexaad aan doonayay inaan ku weydiiye, garyaqaan, goluhu haddiiba ay gef ku tilmaamaan hadalka wasiirka, muxuu noqon karaa tallaabada ay qaadi doonaan goluhu?
Horta dee qof golaha saddexda waaxoodee dowladdu waxay isku leeyihiin waxnay check and balance yidhaahdaan oo iscontrol iyo wada shaqayn iyo siday wada shaqaynayaan baa jirta, oo dastuurkuna si cad buu tilmaamay. Dee hadalladan imika la isdhaafsanaya ee kale oo wasiirkan imika ugu dambeeyey maanta qolada wadana ka hadlaysay, dee kolley waxay yara ahayd si yara talax taga, mana habboona dee in ayagu dee tallaabo imika cad oo laga qaadi karaa oo ay odhan karaan goluhu dee amba shaqadii baanu ka joojinay amba waxaan baan ka joojinay, way dee ma baarlamaanka uma banaano sharciyan. Laakiin dee kolley dhaqanka wanaagsan iyo dee in xukuumaddii xitaa uu ka tirsanaayo madaxweynihiyabaa tallaabo wasiirka ka qaadi kari lahaa, oo dee markuu tallaabo ciddii magaranaysa oo accountable-ka uu ahaa golahan dee accountable uma aha. Markan ay ansixinayaanunbuu maraa marka lasoo magacaabo, markaana wuxuunbay ku qaban karaan haddii una shuruudaha laga rabay wasiirnimada buuxin amba wixii lamida amba dembiye ku dhaceen waqtiyadii ugu dambeysay. Dee mana habboona in sidan mas'uuliyiintu qofka waxa lagu dhaleelaa performancegiisa iyo shaqadiisa iyo wixii uu qabtay ayaa qofka lagu dhaliilaa.
Oo amba xitaa baarlamaanku hadday u yeedhaanna ay wax kaga weydiin karaan. Laakiin sidan dee layskugu jawaabaye laysku ayaamahan dambe ad arkaysay, dee tanuu shalay oo kale lahaa ninka xusbigaasu ka tirsan yahay, dee iska caasha wax caasha garataya bay ahayd, oo yacni dee wax eeda oo yani nin militariga Somaliland wax ka cawday oo ka baxay meeshaas oo dee militariga ka tirsan la wada garanayo buu ahaa. Qof dee muu ahayn yacni meel dee anuu ma garanayo siduu ula xidhiidhiyey xusbiga.
Aad iyo aad. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa xubintii falanqeynta ee warka, waxaana marti iigu ahaa garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag.